Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale casharadeenna Kitaab Academy, gaar ahaan qaybteeni designiska. Maanta marka waxaa sameynaynaa Facebook cover designkan. Marka koowaad waxaa sameysanaysaa cabirka designkana soo qaadanaysaa. Waxaa leedahay file, kadib waxaa dhihi doontaa new, kadib cabirka badanaa waxaa qaadanaysaa pixels qaybtaa markay tahay. Kadib qaybta waxaa ku qori doontaa 820 oo markaa noqon doono widthia, iyo sidoo kale qaybtan waxaa ka dhigi doontaa heightka 312. So cabir kale haddii aad markaas prefer gareynayso waa qaadan karaysaa, laakiin cabirka caadiga Facebook coverka waa cabirkan. Kadib waxaa dhihi doontaa marka create. Kadib markaad create gareyso, fileka qaabkan uu kusoo bixi doonaa. Si guud saa ujeedaan, dabcan logoda halkaan aan dhignay, social media iconska qaybtaana sidaan oo kale u sameynay, labadan sawir aan isticmaalnay. Marka si fudud waa qori doonaa, intaas sameyn doonaa. Logoda from scratch intay taa kama soo qaadi doona, halkaana mar walba kasoo qaadi doonaa si cabirkii markaas aa u bedelaya u aragtaan. Okay, so marka logoda waa kana. Cabirka waxaan samaysan doonaa mastarada. So mastarada soo bixinaya halkan. Marka mastarada keensan doonaa si markaas dhinacyada derbiga aana designka u dhejinin. Marka laba labo markaas xariiqaa soo waday, saa ujeedaa, mar walba waxay ku xiran tahay mastarada wax kuu saaran ay ku xiran tahay xariiqa inuu bato iyo sidoo kale inuu yaraado. Okay, so sidaan oo kale markaa usoo samaysto, almost waxaa logoda dhigi doonaa. Marka geeskaas waa yareyn doonaa. Markaa saas kale u aadiso, waxaa rabaa inaa mastarada saan oo kale ugu dhijiyo qaybtaana sidoo kale. Okay, markaa saas kale u aadiso, waxaa sameynaysaa marka qoraalkaan aan qoraynaa, "We care about you" something aan ku qornay, and "We care about your body." So text toolka click halkan kusii, kadib waxaa dhihi doontaa marka "We care about your body." Okay, so marka waa weyneynayna. Fonti isticmaalayna waa Poppins, qoraalada caadiga marka ilaawin. Waxaan dhihi doonaa marka Poppins. So regular ka dhigi doonaa, laakiin waxaa weeyaan qayb ka midana bold ka dhiganaa. Waa soo yareey horta hore, kadib qaybtan sar cusub waa ka dhigi doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa marka bold, at the same time na capitalize ka dhigi doonaa. Okay, so uppercase dabcan. So marka uppercase markaa ka dhido, bold aa dhigi doonaa qaybta marka, ama semi bold xitaa enough weeyaan. So marka laba color aa ka kala dhidanaa. So qaybtan dooro, kadib colorka waxaa ka dhigaysaa orange oo kale, kan kale buluug aa ka dhidanana. Qoraalka hoosena qaybtan hoose ku qoran doontaa oo soo koobiyeysan kartaa. Designka waa idin siiyey dabcan. So qaybtan hoose ku qoranaysaa qoraalkan oo kale. So intaas weeyaan qaybta "We care". Waxaa filaya inuu capitalize u yahay asina and all of them. Marka capitalize ka wada dhido, haddii saan uu qurux badan yahay oo ku daysan kartaa. Marka waxaa dhihi doontaa uppercase. So "We care about you" iyo qoraalkan. Okay, so button yar meeshaan yaalo oo book appointment oo kale, buttonkaas sameynaynaa. So marka waxaad soo qaadanaysaa shapeka rectangle-ka. So meeshaana keensanaysaa. So mar walba zoom out iska dheh ama control zero dheh, because saa u aragto cabirkan siduu noqday. Hadkan waxaa laga yaabaa markuu soo dhawaa inuu nala yaraa, saa ujeed zaaid u weyn. Marka mar walba wax sameynaysid inaad zoom out dhahdo isku day. Okay, marka yacni xalinaysid oo shaqada aad ka wadidna inaad soo dhaweysato. So marka had sidaanu noqday. Sida caadiga waxaan rabnaa inaan qaabkan oo kale jarino, maybe oo soo koobiyeysanaa si aan u aragno qaabku yahay, idinkana u fahantaan insha Allah. Okay, marka qaabab badan isticmaali kartaa sida caadiga, si markaa qaybtan cadaanka u sameyso. Si fudud waxaad samayn kartaa shape kale unbaa soo qaadanaysaa, saa ujeedaan. Kadib shape kale saan u dul saaraysaa. Okay, shape kale markaa saan u dul saarto, dhinacyada isku mid ka dhigaysaa. So cabirka bedel si markaas si xogeer aad u aragto. Dabcan cadaan xitaa ka dhig, dabcan cadaan uu ahaan doonaa. Qaybtan saa ujeeda xogeer wuu badan yahay. So wax yar soo yaray intana saan oo kale, just like that, saas kale u sameey. Wax yar hoosa usoo wadi doonaa. Okay, enough weeyaan marka saa ujeedaan. So marka hadda waxaan sameynaynaa filaartan oo kala sameynaynaa. So filaarta aad u fududahay, waxaa isticmaalaysaa oo keliya paint tool. So paint toolka soo qaado, halkan oo kale click ku siinaysaa, kadib halkan oo kale, kadibna halkan oo kale click ku siinaysaa. So intaas markaa sameyso, waxaa sameynaysaa stroke oo kale siinaysaa, unbaa click ku siinaynaa. Stroke intaas kale noqon doonaa. So intaasaa muhiima. So qaybtan waxyar saana u wadi doonaa. Taa markaa control zero aa dhaho, qaabkaasuu kusoo baxay. Kan unbaa zaaid u dheer iyo yani shape xitaa labo wax dhan waxa weeyaan way dheerdheer yihiin, waa jaajaawinaynaa oo keliya. Okay, marka la sii marka qaabkan oo kale u wadeynaa xer. Okay, samo nice weeyaan. Aan xer jaabtay. Okay, kanna waxa weeyaan cabirka waa hagaajinaynaa. Kana colorkan oo kale si shift lala qabo si uusan stroke u noqon. So marka intaas waaye, saa ujeedaan waa qornay. So book an appointment qoraalkaas ku qoraysaa. Marka book an appointment, kadib intaa dhidaysaa, marka waa yareynaysaa.
Mar walba soo dhaweyso waxaada. Qaabka ugu fiican waxaa samayn kartaa alt iyo mouse wheelka isla qaban kartaa. Mouse wheelka markaa saan u wado, alt hadaa qabato, yani wuu soo dhaweynaa, yani wuuna sii fogeynaa. So cadaanaa ka dhidanaa. So and that's it. So kan xogeer waxaa ka dhigaysaa marka regular oo kale. That's nice. So xogeer marka weli wuu dheer yahay, marka waxaad samaynaysaa shapeka intuu kasoo yareynaysaa, kadibna qoraalkana waa soo dhaweynaysaa. So this is cool now. Marka dhammaantood marka group ka dhig. So qaybtan geeska gee marka. Okay. Nice. Marka hadda dirtaa qaybtaana sameynay, qaybta social media oo soo qaadan doonaa, sababtoo ah horaa u sameynay, yani horaan idin tusa qaabka u isticmaalaysid. So social media iconska file dhan oo dhammaystiranna waa idin siiyey. So dhammaantood waa soo qaadan doonaa, halkaana keensan doonaa. Hadda qaybtaana sameyn doonaa hadduu waa lidmo. So si fudud marka waxaa sameyn doonaa paint toolka soo qaadan doonaa, P ayaa ku dhufanaysaa, kadib intoo kale aad click siinaysaa, qaybta sare ama qaybta hoose mid gaarita ka bilaabi kartaa. Kadib markaa click siiso, intoo kale imaanaysaa, marka waa drag gareynaysaa paint toolkaada, saanoo kale u drag gareynaysaa, wuxuu noqon doonaa qaabkan oo kale noqon doonaa. So kadib qaybtan usoo laabanaysaa, alt click waa jaraysaa, kadib intaa imaanaysaa, dabcan intuu toosan yahay sidaas u toosinaysaa, kadibna qaybtan ku dhufanaysaa. I hope waxaan rajeynayaa in markaasi aad ciyoon sameyso. Inta badan paint toolka dad badan ku adag yahay, laakiin dabcan aad uu u fudud yahay. Okay, so kadib shapeska wareega soo qaadan doonaa. So hal xaba hadaa sameeyo, kan kale waa koobiyinaya. Waxaan sameyn doonaa marka intoo kale imaan doonaa, saanoo kale u sameynaya. So mid yariis iyo mid weyn uun baa sameynaynaa. So isla socon insha Allah. So mid intaa ku sameyn doonaa. So almost intaan oo kale lufacayahay. So waxaa weeyaan waxaan isticmaalaynaa colorkan. Kadib mid asoo kale koobiyeyna, Control C, Control Shift V aa leeyahay, because isla meeshaa lidi doonaa. Kadib waa yareyn doonaa. Saas kale markaa u yareeya, caddaana ka dhigi doonaa. So caddaan markaa ka dhido, mid kala sii sameynaa. So midkaas marka kii waa sawirka, kii sawirka la gelin lahaa weeyaan. Marka waa yareyn doonaa marka. So intaas kala ka dhigi doonaa. Kadib kanaa sawirka gelinaya, waxaa dhihi doonaa marka play, sawirkaas soo gelinaya. So sawirka waa kanaa, marka halkaana kusoo drag gareynaya. Kadib saan kale markuu noqdo, sawirka waxaa gelin doonaa shapekaas. Okay, so intaana gelin shapeskan waa u baahanahay, mar kale isticmaali doonaa. So waxaa sameynaa marka inaa koobiyeysto, halkaan oo kale aa keeno, sidoo kale aa yareeyo. So saas kale u sameynay. Kadib marka kan hoosoo jira almost shapekiisa isla dooranaya, Control 7 aa dhihi doonaa. Marka waxaa sameynaya shapekan oo sawirkaa dhex geliya inaa xogo yar weyneeyo. Okay, nice. Sawirkana waa yareyn doonaa. So mar walba shift la qabo waxaa sameynaysid, because cabirkaa la rabaa inuu tooso mar walba afartii dhinac, uusan hal dhinac markaasi squeeze garaynin, uusan isugu markaasi buusmin. Okay, so shapekan xogo yar weyney asina, because almost kaasoo kaloo lamid yahay. Stroke oo dhinaca kasoo bixi lahaa cadaankaas ha iska yaraado. Waxaa dhihi doonaa marka play, sawirkaa la soo gelin doonaa. So marka sawirkaana soo geliyey, saa ujeedaan, qaybta marka sawirkaan asina waa ku drag gareynaya, saanoo kale ugu drag gareynaya. So xogee zoom out dhahay, dhib malahan. Marka sawirka waa kana, qaybta hoose iska marsii, qaybta u dambeyso. Kadib waxaa weeye isla dooro, Control 7 dhe. Marka sawirka xogeer hoose usoo wadi doonaa, qaybtana kale ku siinaya si sawirka la ii doorto. Kadib waxyar hoos saanoo kale ugu soo wadi doonaa. So intaas ku sameynaa. Shapekan waxaa weeyaan waa dooranaya, kadib colorkaas siin doonaa. Waxaa isticmaalnay dhibcdhibca yar oo markaa ku qurxinaynay. So dhibcdhibcahan waa soo qaadanaya, adina insha Allah waa soo qaadan doontaa, wax dhibaata malahan. Marka waxaan rajeynayaa designko dhammaystiran inaad si fiican u daawateen oo sidoo kale aad fahanteen insha Allah qaabka u sameynay. Insha Allah wixii kale oo markaas information qaybta commentiga igu soo qoray insha Allah. Halkaas ayaa ku simi doonaa qaybteeni cover designka ee Facebook cover designka oo la socda markaa designskii aan sameynaynay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.